الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. المجمل والمبين. المجمل مجملكii kii la duuduubay iyo walmubayanu kii la caddeeyey. Haadaa maxaluhumaa wa mabxahumaa, maxalkooda mabxaskoodii waa. Imaam alxaramayn raximah allahu tacaala weli wuxuu ku guda jiraa abwaabtii usuululfiqiga. Abwaabta usuululfiqiga waxaan soo qaadanay aqsaamu alkalaam, alamru wannahyu waalcaamu waalkhaasu. Waxaan gelaynaa almujmal walmubayan. Mid kastoo ku tacriifin doona waa kuu mithaalin doonaa. Sheekh wuxuu ku yidhi mujmalkii uu hormariyey: walmujmalu, mujmalka midka la duuduubay, maa lafdi waaye, lafdigaasoo yaftaqiru u baahan ilalbayaani, caddayn, caddayn u baahan. Waa lafdi in la caddeeyo mooyaane aan macnihiisa la garanaynin wey. Mujmalaa la yidhaha lafdigaas. Walmujmalu, mujmalku, maa lafdi waaye, lafdi waaye, lafdigaasoo yaftaqiru u baahan ilalbayaani, caddayn u baahan wey. Marka kitaabka waxaa lagu socodsiiyaa sharaxa maxalliga, saasaa keenaysa in laisku akriyo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, ku yidhi sheekha shaarix, Ilaahay uu yidhi: walmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, ha sugaa naftooda, nin kale ii guursanin saddex qur'i. Quru'du waa jamcu qar'in wey, saddex qur'i. Aayaddaas wey 228. Fa innahu lafdigaas quru'a yaxtamilu wuxuu ku suurto galaa al adhaara, duhriyaal, iyo walxayda, xayd ku suuro galaa. Kee waayahay marka? Waa shay laba shay oo iskulida tusinaya wey. Quru'dii adhaarna waa la yidhaah, xaydna waa la yidhaahdaa. Kee waayahay marka? Waa mujmal yaxtaaju ila albayaan wey. Saasaa marka culimada qaar yani waxa waxay u isticmaaleen ninba meeloo qabsada wey. Imaamu Shaafici quru'da wuxuu qabsaday adhaar. Oo haweenta wuxuu leeyahay saddex daahir, islaanta la furay ee ciddada ku jirtahay saddex daahir waa inay tirsato. Daahirkii lagu furay dhiig ku dhacay, daahir kale noqotay, dhiig ku dhacay, daahir kale. Imaam Abu Xaniifana wuxuu leeyahay saddex caado waa inay tirsato intay ciddada ku jirto, saddex caado uu leeyahay Abi Xaniifana. Waa lishtiraaki alqur'i ayuu u ixtimaalayaa, lafdiga qur'i wadaagsigiisoo loo wadaagsanaayo bayna alxaydi iyo waduhri, labada loo wadaagsanayo. Qur'igii, qur'i iyo qar'i labada waa la akhriyaa. Qur'igiyaa wuxuu yahay xaydna waa loo isticmaalaa, duhurna waa loo. Haddii lafdigu sidaas noqdo mujmal waa. Alfaad badanaana sidaa noqota, alfaad badan ayaa sidaa noqota. Waxaa ka mid ah jawn oo kale, jawn oo loo isticmaalo yani waxa weeye bayna alabyadi waalaswad, laba macno isku soo horjeeda. Jawn waa cad yahay, waa madow yahay, hada loo isticmaalaa. Kaas hadduu ijmaalkii noqdo, bayaankuna muxuu yahay? Sheikhu wuxuu ku yidhi: walbayaanu, bayaankuna, ikhraaju shayi, shayga saaridiisa waay, min xayizi alishkaali, dheehgelidda xeradeeda laga saaro, ilaa xayizi tajalli, muuqashada xeradeeda loo saaro wey. Walbayaanu, bayaankuna, ikhraaju shayi wey, shayga saaridiisa, min xayizi alishkaali, dheehgelidda xeradeeda iyo mooradeeda laga saaro xaggeedo, ilaa xayizi alishkaali loo saaro wey, ilaa xayizi tajalli dheh, min xayizi alishkaali, dheehgelidda xeradeeda laga saaro, ilaa xayizi tajalli, muuqashada iyo daahiritaanka xeradeeda loo saaro wey. Bayaan marka wuxuu imaan karaa haddaad tiraa qur'i waxaa loola jeedaa duhri waay, waa ka saartay marka. Maya, xaydaa loola jeedaa. Lafdiga adigu aad ku bayaanido kaasaa bayaanka la yidhaahdaa. Tajalli wuxuu ku yidhi maxalligu ayil iidaaxi, caddayn.
Shaygii la caddeeyena muxuu noqonaa? Qur'igii oo kale maanta duhri lagu caddeeyey, qur'igaa duhrigaas wuxuu noqonaa walmubayanuna huwa nas, waa nas, nasaa la yidhaha isagana, nas, nasaa la yidhahdaa. Shaygii marka haddii ijmaalkii laga saaro oo bayaan la keeno, bayaankaas markii la keeno wuxuu noqonaa shay nas waxaas ku ah wey. Shaygaas marka yacni xerada oo ishkaalka ka soo baxo, xerada muuqashada jooga, nasaa la yidhaahdaa, mubayan waa mubayan la yidhahdaa. Marka bayaanku asaa arkaan iska leh, mubayin iyo mubayan iyo mubayanu lahu iyo kutubta weyn ugu tegi doonaa, arkaantaasuu iska leeyahay wey. Amaa shayga aan ijmaal ku jirin ee aan xero ishkaal inta laga saaro xero muuqasho la geynayno sidiisa u cad, nasaa la yidhaahdaa. Hadduu ku bara wannasu naskuna maa waa lafdi, lafdigoo laa yaxtamilu aan ku suuragelaynin ilaa macnan mooyaane, macnahaas waaxidan ee keligiisa. Meesha ijmaalka oo laba macno uu kuu keenayo, nasku hal macno la ku suuroobaa. Wannasu nasku maa waa lafdi, lafdigoo laa yaxtamilu aan ku suuragelaynin oon ku suurtoobaynin ilaa macnan mooyaane, macnuhu waaxidan ee keligiisa wey. Wadaalika ka zaydin oo kale wey. Meesha waxaa fiicnayd ka zaydan inuu yidhaahdo, xikaayada ilaaliyo ma idin dhigay ka zaydan oo kale waay. Zaydkoo fii naxwi qowlika ra'aytu zaydan aa tiri. Sawnulxikaayati awlaa axsan. Zaydaan arkay, anuu Zayd ishkaalaa iiga jira, muxuu yahay Zayd, muxuu yahay ishkaal oo calamkaas dhanoo calamu shaksiga ahoo daatadaas mucayankaa ku tusida. Waa sida raajixa, saasaa naska la yidhaha. Qiila wuxuu leeyay, waqiila waxaa la yidhi maa huwa nasku u soo qadaro, maa waa lafdi, lafdigoo ta'wiiluhu fasiraaddiisu tanziiluhu maaga soo dejintiisa ay tahay. Waqiila waxaa la yidhi huwa u soo qadaree nasku maa waa lafdi, lafdigoo ta'wiiluhu maagoo ta'wiiluhu maagaas fasiraaddiisu tanziiluhu maaga soo dejintiisa ay tahay. Inta baa soo maqashid naskaa ku soo arooray, waxaan nas waaye, nas waaye, ijmaal ma galo iyo ishkaal iyo ma gelayaan, nasaa la yidhahda. Wadalika naxwu qowlihi tacaala fasiyaamu halaathati ayaamin faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin ow sadaqatan ow nusukin faman tamataca bilxumrati lxaji famastaysara faman lam yajid, qofkaan helin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Suurat Albaqara aayadda 196. Fainahu qowlkaas Ilaahay bimujaradi maa yanzilu markuu soo dego oo la dhar tiray ayaa yufhamu macnaahu la fahmayaa. Siyaamu halaathati ayaa waa nas cad wey, waxaa loola jeedaa ma malaba, markiiba Ilaahay soo dejiyey macnihiisa iska waadix wey, nasaa la yidhahda nas. Wa huwa nasku mushtaqun waxaa laga soo dhambashay min minasati alcaruusi, gabadha aroosadda kursigeeda xaggeedaa laga soo jeexday. Wa huwa lafdigaas minasahuna alkursiyu waa kursiga ay ku fadhiisata wey aroosadu, waa luqa ahaan wey naska iska halkaasaa laga keenay. Wa huwa nasku mushtaqun waxaa laga soo dhambasho oo laga soo jeexday min minasati alcaruusi, aroosadda kursigeeda wey, aroosadda kursigeeda wey. Wahuwa minasuhuna alkursiyu waay. Carabta waxay sameeyaan ariikana way dhahaan, minasana way dhahaan. Soomaalidu ma taqaano, laakiin Carabta waxay sameeyaan islaanta markii habeenka la guursanaayo intaan la gelbin oon gurigeeda la geenin, meel maxfaloo dadku isuga imaanayaan waxaa jirta sariir weyn oo dheer oo kursiya oo gandoobyo leh aa lagu fadhiisiiyaa aroosadda iyo arooska wey. Halkaasaa loogu mashxaradaa, loogu alalaasaa, meeshaasaa laga fiiriyaa wey. Minasaa la yidhaha sariir dheer waa kursigaas dheer eh lirtifaaciha loo soo ishtiqaaqday kursigaas sarrayntiisoo calaa hayrihi uu ka sarreeya, dadka kaleoo kuraasta kaleoo xafladda ka wacan waa ka sarreeyaa wey. Marka lirtifaacihi dhe naska kor noqoshadiisoo calaa hayrihi uu ka sarreeya hayrkiisoo fii fahmi macnaahu macnihiisa fahmkiisa ayuu ka sarreeyaa min gayri tawaqufin istaag la'aan.
Tawaquf ma gelaysid wey. Meesha ijmaalka, shayga mujmalka aad tawaqufayso ood leedahay maxaa loola jeedaa waxaan, kana waa noqdaa hadda kana waa noqdaahe, isaga macnihiisa fahamkiisu kuma taagnaa, wax kale kuma xirra wey. Adoon ku istaagin ayaad fahmaysaa. Intaas uga baxay wey. Aldaahiru walmu'awalu hada maxaluhumaa wa mabxathuhumaa wey. Aldaahiru sida kitaabka waxaa lagu bartaa asaga canaawiinta guud oo usul fiqiga lagu bartaa, waa iska mukhtasar wey, sharax dheer male. Aldaahiru kii muuqday iyo walmu'awalu kii la awilo la leexiye, mid muuqda, lafdi muuqda oo macnihiisu caadi u muuqdo iyo mid macnihiisu inta laga wareejiyey macno kale loo wareejiyey. Hada kani maxaluhumaa mabxathuhumaa maxalkooda maxaa la yidhaha daahir mu'awal? Maxaa la yidhaha? Waddaahiru daahirku maa ay ladii kii waaye ixtamala ku suurtoobaya amrayni laba arrimood uu ku suurtoobaya, labada arrimood oo axaduhumaa midkood adhar uu muuqasho badan yahay min alaakhari kan kale uu ka muuqasho badan yahay. Fiican kugu tacriifiyo. Waddaahiru daahir maa ay ladii kii waaye waa lafdigii ixtamala ku suurtoobaayo ku suurtagalaayo amrayni laba arrimooduu ku suuroobaayo, labadaa arrimoodoo axaduhumaa midkood adhar uu muuqasho badan yahay min alaakhari kan kale uu ka muuqasho badan yahay. Wadaalika kalasadi, ninkaana kuu xalinaya kitaabka lafdul asad oo kale, libaax. Libaax maqashayaa bahalkii ka carar, libaax maqashayaa nin kaloo asna dilaayo inkaar qaban. Kalasadi asadkoo fii naxwi qowli ka ahaada ra'aytu alyawma waxaan arkay asadan libaax. Haddaadan sheegin waxyaalo kaloo qariinaad iyo calaaqaad iyo haddaadan sheegin ood asadan ku sintay, daahirna wuu noqdaa mu'awalna wuu noqdaa. Fa inahu lafdul asadkii daahirun wuxuu ku muuqdaa fi lxayawaani noolaha, xayawaanku almuftarisi ee dilaaga ahaa wey, muftaris wax baktiisto wax gumaada, fariisa uu samaystaa dila, kaasuu daahir ku yaha soo maa. Libaax haddaa maqasho bahalkii gasta lahaayo wax cunaayo wax dilaayo, kaasuu daahir ku yahay. Maxaa yeele lianna almacna alxaqiiqiya macnaha xaqiiqiga oo alxayawaaniya iyo almuftarisa ah muxtamilun macnahaas wuxuu ku suuro galaa lirajuli ninkiina waa ku suuro galaa ninkii ashujaaci badalahu bedel alxayawaan almuftaris wey. Lianna macna macnaha alxaqiiqiya muxtamilun wuxuu kaloo ku suuro galaa lirajuli rajulka ashujaaci badalahu badel asad libaax bedelkiisa, nin geesiyana waa ku suuro galaa. Marka fa in xumila lafdu lafdiga haddii lagu xambaaro cala almacni macnihii alaakhari kale oo nin geesi ah, sumiya waxaa lagu magacaaba mu'awalan. Libaaxii runta haddaa ku xambaartana maxaa leeyahay? Daahir. Haddaad asadkii aad tidhaahdo waa nin geesiyana muxuu noqonaa? Mu'awal. Intaas oo kale noqona. Yadullaahi oo kalea tiri war waa quwa, mu'awal taawiilaa ku jira, taawiilaa ku jira. Laakiin wax iska awil miya? Wax iska awil maaha. Wa yu'awalu waa la awilaa addaahiru midka daahirka ah bidaliili daliila lagu awilaa wey. Daliil sharciya oo aan suuro gelaynin ku suurtoobaynin macnihii xaqiiqada ayaad ku awilaysaa. Wa yu'awalu waa la awilaa addaahiru daahirkii bidaliili daliila lagu awilaa wey. Daliil sharciyaad haysataa oo macnahan daahirkii haddii lagu xambaaro fasaada ka dhalanayo. Wa yusama markaas mu'awilkii waxaa lagu magacaabaa daahiran bidaliili ayaa lagu magacaabaa. Wayusama mu'awilkii marka waxaa lagu magacaabaa daahiran mid muuqda bidaliili bisabi daliili. Daahir waa yahay laakiin daahir bidaliil waayo mu'awalkaas ayaa kamaa yusamaa mu'awalan haddii la yidhahdo, haddii daliil sharciga uu awilo daahiran bidaliila la yidhahdo daahiran. Wa yusama mu'awilka waxaa lagu magacaabaa daahiran mid muuqda bidaliili bisabi daliili ku muuqda wey. Wadalika kamaa yusamaa sida loogu magacaabo mu'awalan ba loogu magacaabo. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid ah qowluhu ilahay hadalkiisa tacaala sarreey uu yidhi waasamaa'a samadii wa banaynaa waa ishtiqaala waan dhisnay assamaa'a samadii banaynaaha samadii waan dhisnay biaydin ayaan ku dhisnay wey awood. Cabdullahi ibnu Cabaasaa ka maarmi waayo sidaas ku fasiray biaydin biquwatin aan ku dhisnay, suuratu Daariyaat 47.
Daahiruhu lafdigaas aydin daahirkiisu jamcu yadin waayo. Samadii waa dhisnay biaydin, gacmaan ku dhisnay, annagaa gacmo ku dhisnay. Wadalika macnahaasna muxaalun waa mustaxiil fii xaqi illaahi tacaala, ilahay xaqiisa wax lama ta'wiili karaa lagu leeyahay. War waa mustaxiil uu yidhi gacmo laga dhigo. Fasurifu marka waa la leexiyey lafdigii ilaa macna alquwati, awood macnaheedaa loo leexiyey, bidaliili ana loogu leexiyey daliilkii alcaqliyi, caqliga loo nisbeeyey, daliilkii alqaadici ee go'naayo. Caqligaanba yeelaynba oo wuxuu goynaya inaan loola jeedin meeshaan gacmo loola jeedin, kaasaa goynaayo. Alafcaalu hada maxaluhaa mabxahuhaa waa qismi kale, abwaab usul fiqiga ka mid tahayo. Waxaan ka soo baxnay yani waxa weeye almujmal walmu'awal iyo wadaahir walmu'awal. Alafcaal, afcaashan ficilyaal kasta looma jeedo afcaashii nabigeena sala allahu alay wasalam. Alafcaalu afcaashii waxyeelooyinkii, jamcu ficil, waxyeelo, waxyeelooyin. Hada maxaluhaa mabxahuhaa. Afcaalu rasuulu kaaga hadli siday kala noqonayso. Ficlu saaxibi shariicati, shareecada nebiga u saaxiibka ahaa sala allahu calayhi wasalam falkiisu laa yakhluu kama mara ima an yakuuna inuu ahaado ficilkaas calaa wajhi alqurbati, alla u dhowaasho qaabkiisa, iyo wadaacati adeecid, ow laa yakuunu iyo inuusan ahaanin. Labadaas ka bixi maayo. Waxaa nebigu sameeyey inay qurbo yihiin iyo in aysan qurbo ahayn oo iska shay mubaaxa iska yihiin, labadaas kala. Ficlu saaxibi shariicati, shareecadan cajaa'ibta badan nebiga u saaxiibkaa ficilkiisu, yacni nebiyow ula jeedaa saaxibu shareeca haddii la yidhaha sala allahu alay wasalam, laa yakhluu ficilkaasi kama mara ima an yakuuna inuu ahaado calaa wajhi alqurbati, alla u dhowaasho sifadeeda qaabkeeda, iyo wadaacati, ow laa yakuunu iyo inuusan ahaanin. Ila nebigu wuxuu samaynaayo waxna wax daaco ilaah ugu dhowaanayo, salaadaha oo kale iyo cibaadooyinka, waxna waa cunid iyo cabid iyo hadal iyo jiif iyo. Fain kaana calaa wajhi alqurba wadaaca hadduu ahaado, alla u dhowaasho hadduu ahaado, see kala qaad. Fain dalla hadduu tusiyo daliilun, daliil hadduu tusiyo cala alikhtisaasi, ku gaar noqosho hadduu tusiyo, bihi bisaaxibi shariica oo ku khaas yahay shaygan, yuxmalu ficilka waa la xambaaraa cala alikhtisaasi, ikhtisaasaa lagu xambaaraa. Fain dalla haddii uu tusiyo daliilun, daliil cadaa wuxuu tusiyey cala alikhtisaasi ku gaar noqosho ficilkan uu ku gaar yahay bihi bisaaxibi shariica, waa sameeyey, adig kama daba samey kartid. Waa khasaa'is ayada fanni dhan oo kitaaba laga qoraba, suudiga laba mujallad waaweyn ayuu ku leeyahay. Yuxmalu ficilkaas waxaa lagu xambaaraa cala alikhtisaasi, ku gaar noqoshaa lagu xambaaraaho nebiguu ku gaar yahay, adigu ugama dayanaysid, dhihi maysid khayru khalqillahi maa sameeye haa ar anigana sala allahu alayh wasalam fattabicuuniyaa la yidhi, anna igu day hadheh. Wadaalika ka ziyaadatihi uu ku yidhi shaarix, waa nebiga kordhintiisa sala allahu alay wasalam fi nikaaxi uu ziyaadiyey calaa arbaci niswati, afar haweenow, afaruu ka gudbay ilaa wuxuu gaaray 9 ilaa 10, fadhi kudirirkan ilaa 10 uu gaaray. Iyo intaas uga daya maysid, adigana uga daya maysid, isagoo gaar ku yahay wey, soo maa. Wain lam yadulla hadduusan tusin daliilun, daliil hadduusan tusin, daliil inuu nebigu ku gaar yahay tusinaayo ma jirto, ilaan taasi nabiga sala alla ly slam khaalisatan laka iyo aayado badan inay isaga gaar u tahay. Wain lam yadulla hadduusan tusin daliilun, daliil hadduusan tusinna, laa yakhtasu ficilkaas ku gaar noqon maayo bihi bisaaxibi shariica ku gaar noqon maayo. Waa uga dayanayna annagan. Wain lam yadulla hadduusan tusin daliilun, daliil hadduusan tusin, laa yakhtasu ficilkaasi ku gaar noqon maayo bihi bisaaxibi shariica ku gaar noqon maayo. Maxaa yeele wuxuusan ugu gaar noqonaynin lianna allahu ugu gaar noqonaynin ilaahay tacaala sarreeye. Qaala wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Laqad xaqiiqe kaana lakum idinka waxaa idin ahaaday fii rasuulillahi ilahay rasuulkiisa uswatun ku dayasho ama iswatun dayashadoo xasanatun wanaagsan. Matni soo idinma gelin mase sharxu idinka gelin? Sharxu idinka gelin? Kutubta qaarna matniga gelin, aniga matnigu ii saaray.
Waa Suurat Alaxzaab aayadda 21aad wey. Ku dayaa la yidhi wey. Hayaha looga dayda ee qaabkoo noqonaa marka. Fa yuxmalu marka ficilkaas waxaa lagu xambaaraa cala alwujuubi, wujuub baa lagu xambaaraa, wujuub ayaa lagu xambaaray cinda bacdi asxaabina, asxaabtanada qaarkood agtooda wujuubaa lagu xambaaray. Hadduu nebigu sameeye shay daaco ah ee uusan caddayn waa sunna iyo waa waajib iyo waa mubaax, wujuub uu noqonaa, saasaan ku xambaarayna. Fa yuxmalu waa la xambaaraa ficilkaa nebigu sameeyey cala alwujuubi, wujuubaa lagu xambaaray cinda bacdi asxaabina, asxaabteena, ilaa sheekha Shaafici ahaaye, qaarkood agtooda, fii xaqihi, nebiga xaqiisa, wa xaqina, liannahu wujuubka ayaa alaxwadu dadaal badan. Waa nimanka waa dadaalayan, wuxuu leeyahay hadda haddaan sunno ka dhigno oo waajib ahay ka war. Haddii uu sunno ahay laakiin hadda waajib ahaan aa ugu dhaqanto, wax kaa dhihi maa moogta, waa dadaasha, saa dadaal badan ay dhaheen. Wa min asxaabina, asxaabteena shaaficiyadana waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah duul mankoo qaala yidhi yuxmalu ficilkaas waxaa lagu xambaaraa cala annadbi, sunnanimaa lagu xambaaraa, sunno, liannahu nadbiga almutaxaqaqu waa midka la hubo bacda dalabi wey, dalabka gadaal. Shaygan haddii lagaa dalbaday hadduu waajib yahay nasa lagugu sheegi lahaa, waajibaa lagu dhihi lahaa, markaasaa la hubaa wey. Afcaasha nabigana saasay u badan tahay wey, oon waajibka markaas lagu xambaarino sunnooyinkaa wey. Wa minhum asxaabteena waxaa ka mid a man ruux mankoo qaala yidhi yutawaqafu fiihi, ficilkaas waa laga istaagay, laa wujuubna lagu xambaari maayo walaa nadbina lagu adiladii aska hor timid uu leeyahay. Soo qolana ma dhihin waa waajib, qolana waa sunno, ha laga istaago. Adigu samey, waajibna ha dhihin, sunnana ha dhihin, tacaarud aladillati fi dalika. Taasi marka waxaa weeye waa wixii nebigu uu sameeyey calaa wajhi alqurba oo ikhtisaasna aan ku tusin wey. Wixii aan calaa wajhi alqurba ahayna, wa in kaana ficlu saaxibu shariica hadduu ahaaday calaa wajhin sifo ama tilmaan ama qaab, wejigoo gayri wajhi lqurbati, alla u dhowaasho iyo daacati sifadeeda aan ahayn, fa yuxmalu ficilkaas waxaa lagu xambaari cala alibaaxati, bannayn, fii xaqihi, saaxibu shariicaha xaqiisa iyo xaqinaaba saasaa loogu xambaari. Wain kaana hadduu ahaado ficlu saaxibu shariica calaa wajhin hadduu ahaado qaab ama sifo, wejkoo gayri wajhi lqurbati, alla u dhowaasho wejkiisa iyo wadaacati daaco wejkiisa iyo sifadiisa aan ahayn. Maxaa ka mid a? Fa yuxmalu ficilkaas waxaa lagu xambaari cala alibaaxati aa lagu xambaari, bannayn, kalakli washurbi. Nebigaa wax cunay, waa cabay, waa hurday, waa socday, waa istaagay, fii xaqihi aa loogu xambaaray nabiga xaqiisa mubaax, iyo wa xaqinaa, annaga xaq annagaba. Haddana wuxuu ka hadlaa iqraarki. Iqraar haddii nabigu iqraar sameeyo, ilan sunnadu waa qowli iyo ficli iyo taqriiri. Iqraar hadduu sameeyo, wuxuu yidhi wa iqraaru saaxibi shariicati sala allahu aleyh wasalam, shareecada nebigu u saaxiibka ahaa sugiddiisa, cala alqowli hadal korkiis uu wax ku sugay, huwa iqraarkaasi qowlu saaxibi shariicati sala allah alay slam, asoo ku hadlay waa qofaa saas yidhi, saasii saas waaye oo nebigu hortiisa ka yidhi, kuma inkirin, shibuu ka yidhi soo ma isagoo hadalka yidhi oo kale wey. Wa iqraaru saaxibi shariicati, shareecada nebiga u saaxiibkaa sala allah alay slam sugiddiisa, cala alqowli qowl korkiisa uu ku qiro, qowlkoo min axadin qof ka ahaaday, qofaa yacni waxa weeye nebigu hortiisa saasii saasii saas waaye masaladaasuu yidhi uu ku qiray, huwa iqraarkaasi qowlu saaxibi shariicati wey. Waa tashbiihi baliiq ah, ay ka qowlihi waa asoo yiriyo lamid tahay wey. Maxaa baatil dadkuma qira wey. Wa iqraaruhu iqraaru saaxibi shariicati, shareecada nebiga u saaxiibka ahaa qiridiisa sugiddiisa, cala alficli fal iyo waxyeel korkiisa wax ku qoray, waxyeelkoo min axadin ka ahaaday, qofaa nebiga hortiisa wax ku sameeyey waa ku qiray, ka ficlihi ka ficli saaxibi shariica uu lamid yahay iqraarkaas, asagoo ficilkiisuu lamid yahay, asagoo sameeyey ayuu lamid yahay yidhi sheekhu. Iqraaruhu iqraaru saaxibi shariica cala alficli ficil korkiisa waxyeel oo wax ku sugay, ficilkoo min axadin ka ficlihi ficli saaxibi shariica ayuu lamid ahaaday. Maxaa liannahu nabigeena sala allahu alay wasalam macsuumun waxaa laga dhowray can an yuqira axadan qof inuu ku sugo calaa munkarin. Dadkan caadigaa kale maaha, Wadaad iska baqaayo hortiisa inta lagu nikiyo ya ama xoogaa jeebka wax loo geliyo iska qaraabayo maaha. Nebiga sala Allah alay wasalam hortiisa in qof saas iyo saas inta ka tanaagoodo oo ka aamusa maaha, ama qof u wax sameeyo. Maxaa ka mid a mathalu dalika, kaa tusaalihiisa, iqraaruhu wey nebiga sugidiisii sala Allah alay slam Abaabakrin uu ku sugay calaa qowlih, qowlkiisa Abubakar uu yidhi biicdaa'i salabilqatiili, kii la dilay furkiisii wixii laga furtay siintiisoo liqaatilihi, qatiilka kii dilay la siinayo. Mathalu dalika iqraaruhu wey nabiga sal ly slam Abaabakrin uu ku qiray calaa qowlihi, qowlkiisii biicdaa'i salabi alqatiili, kii la dilay furkiisa siintiisoo liqaatilihi. Duulaamada duulaan ka mida ayaa ninka la yidhaha Salamatul Akwac nin gaalahu dilay, nin gaalahoo xamshuuno gaalada raran ah, seefta, fallaarta, maaragtay, cambuurka, dhaqaalaha asaga dhan, nin hadda waxa ka da'aa la yaabuu dilay wey. Markuu dilay ayaa nin kale oo saxaabadii ka mid ah wuxuu ka soo qaatay qalabkii, faraskii iyo seeftii iyo fallaartii iyo diricii iyo wixii dhan uu ka soo qaatay. Nebigu markii la keenay wuxuu yidhi, yaa dilay ninka, yaa dilay? Ninkii saxaabiga wuxuu, rasuulka ilaahayow, ninkan Salamaa dilay oo anigu ma dilin, laakiin codsi waxaan kaa rabaa, waxaan cajaa'ibta lena aniga isiidid. Abubakar inta xanaaqa yidhi, man qatala qatiilan falahu salabuhu. Ninkii nin dila, rasuulka ilaahayow, furkiisaa la siinaa, mana lagaa yeelaya. Waryaa dhiib uu yidhi, waryaa si Salama sii. Mas'ala huriyo soo maa shib uu yidhi nabiga sala Allah alay slam. Waxaa kaloo ka mid ah wa iqraaruhu way nabiga qiridiisii sala Allahu alay wasalam Khaalid ibn al-Waliid calaa akli dabi, abeesada cunideeda uu ku qiray. Taasna waa xadiiskii mashhuurka Bukhaariga wey. Abeeso ayaa nebiga loo soo shiilay oo khudaar iyo adduunye iyo ilaa hadda cunaan carabte xarjafley, inkastoo culamada qaar dabiga ay macaani kale ku sheegayaan. Markii nebigu uu damcay inuu gacanta geliyo ayaa islaamihii qaar waxay dhaheen, hadda ha loo sheegay nebigu wuxuu cunaya hilibka caadiga ma ahayn. Rasuulka ila abeeso waayaa leeyahy, gacantuu ka taagto. Khaalid ibnu Waliida marka wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay, xaaraan miya? Xaaraan ma ahuu yidhiyo, laakiin aniga dadkaygu iyo qoomkaygu Qurayshtu baashaan ma ugaarsadaan mana cunaan, laakiin waa xalaal. Khaalid wuxuu yidhi, waa soo jiitee nebigu idday ayaan fiiqdo yidhi, waa fahamtay. Ilaa isagu askariyu iska ahaa mugta, askariyo mahligo iska ahaayo. Marka baashaas waxaa la yidhi xalaalnimadeeda cajaa'ib ay leedahay. Nebiga gobashiisii iyo gurigiisii iyo goobjooggiisii iyo hadalkiisii aa lagu cunay ya iyo xeeradiisii yaa la yidhi. Laakiin waa dad abeeso cuni karta rag tahay intaas haysataa. Taas marka nebigiyaa joogay wixii goobjooga u ahaa. Akligana wuxuu kaaga miithaaliyey ficilkii, iqraarkana qowlkaana wuxuu kaaga miithaaliyey Abubakar oo yidhi maya, ninkii nin dila furkiisa waa la siinaa. Meel aan nebigu joogin haddii lagu sameeyo nebiga loo soo sheegana. Wamaa shaygii shaygoo fucile la sameeyo, wamaa shay shaygoo fucile la sameeyey fii waqtihi, nebiga xilligiisaa la sameeyey, waa shardi. Fii gayri majlisihi, makaanu fadhigiisa meelaan ahayn dhexdeedana lagu sameeyey. Wa calima uuna ogaaday rasuulku bihi maagaas oo walam yunkirhu maagaas uusan inkirin, fa xukmuhu maagaas xukumkiisuna xukmu maa shay xukumkiisuu la mid yahay fucila la sameeyey fii majlisihi lagu sameeyo. Tii raaci haddaan soo marnay. Wamaa shay shaygoo fucila la sameeyey wey fii waqtihi waa shardi. Hadduu nebigu dhinto la sameeyey, hadda meesha ninkii sameeya saa laga taga meeshu shareecada ka waafaji lahaayo. Wamaa shay shaygoo fucila la sameeyey fii waqtihi, nebiga xilligiisa la sameeyey, fii gayri majlisihi, makaanu fadhigiisa meel aan ahayn hayrkii dhexsan lagu sameeyey, oo wacalima uu ogaaday nebigu sala Allahu alay wasalam bihi maaga oo walam yunkirhu maagaas uusan inkirin, fa xukmuhu maagaas xukunkiisuna xukmu maa ka xukmi maa shay xukunkiisuu la mid yahay fucila lagu sameeyey fii majlisihi. Ninkii abeesada ku ag cunay oo kale lamid noqonaysaa. Maxaa ka mid a? Wadaalika ka cilmihi, nebiga ogaalkiisii wey, bixalifi Abi Bakrin, Abubakar dhaartiisii ogaada radia Allahu tacaala canhu, annahu uu ku dhaarta Abubakar laa yaakulu dacaama, cuntadan inuu soconaynin, fii waqti kaydihi, Caradiisa xilligeed inuu soconaynin. Uma markaas kabacdi akal Abubakar waa cunay, lamaa waktigii uu cunay ra'al akla, cunada macnaha cunidda uu u arkay, khayran xaaluu yahay lahu mid uga khayr badan weye licadami alakligi, kamaa sidii yu'khadu laga qaadanayo min xadiidi Muslimin oo fil adcimati ahaaday, 2057 xadiiska ah kitaab aladcima ku jira. Qisadan waa macruuf aydan riyaadkuna waa dhigaahe. Abubakar ayaa wuxuu masaajid ka soo waday rag martiya, rag martiya ayuu gurigiisa keenay. Gurigiisa markuu keenay, wiilkiisa Cabdiraxmaan Abubakar wuxuu yidhi: cashadu waa karsame, nimankan ahlu sufo waaye, meelaan aadaa, haddaan lacalla soo daaho cashada siisii, cashada siisii buu yidhi. Abubakar meeshii ku daahay. Cabdiraxmaan Abubakar nin dhallinyaraana waa ahaa, cashadii uu soo diyaariyey, nimankii u yimid wuxuu yidhi: cashadaa idiin keena. Waxay dhaheen: aw saaxibulbeytkii Abubakar? Abubakar meeluu aaday, waa igula soo ballamay, yah yacni waxa weeye, wuxuu yidhi cashaha sii casheeyaan ma jirtay dheheen, asoo noo imaanin oo maaragtay aan nala cashaynin guriga wax ka cuni mayno wey. Haa, Abubakar waa soo daaha marka, cashadii iska qabowday. Markuu soo daahayo nimankii wuxuu u yimid oon cashayn. Yaa Gundaru uu yidhi, waana xanaa hadduu xanaaqa bis doqonkii aaw Cabdiraxmaanka wiilka yarka ahaa luuqow galaa layidhi darin hoosti, hadduu qaba lahay kaw uga sii lahay. Cashadii uu keenay nimankii wuxuu maxaa u cashayn weydeen? Annaga waxaan dhahnay dhehna ninka guriga lahaa hadduusan la cunaynin ha yimaado. Aasuu yidhi: kuluu laa baaraka allaahu fiikum, Ilaahay idinma barakeeya, waryaada cuna, wallaahi ana inaan afka saarayno yidhi cashadan aad maanta ka qadeen. Soo jeclaa macnahane. Ha, xoogaa xanaaqiyaa ka da'ay marka. Xanaaqi markuu ka da'ay wuxuu ogaaday nimanka inay xishoonayaan, badarkii aysan xoogaa ka xishoonayaan, waa in la cunaa, raalli ahaada uu yidhi, waana ka kafaare gudana. Nebigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, waa dholla caddeeyey nebiga, waa ogaa sooma laguma samaynin, waa sax. Taasuna waxay lamid tahay taqriirkay ka mid tahay annaasikhu walmansuukhu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.